Hadday jiraan kuwo kaloo Jigjiga iyo Hargeysa jooga, ballan waxaa igaa tigid inaan u dirayna tigid. Bismi illaahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Alxamdu lilahi aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha almushrikuun. In sha Allahu tacaala waxaan rabaa kelimad kooban toddobaadkan aan kaga hadlo munaasabadda ah ashirku mudbir waaltawxiidu muqbil. Shirkigii dhabarkuu jeediyey oo waa jabay, towxiidkiina waa soo qaabila, wuu saro maray. Ilaahay baana ku mahadsan subxaana wa tacaala. Ashirku mudbir waaltawxiidu muqbil. Waxaan ka wadaa arrin iska wada cad. Aaway nimankii aan ku ballannay inaan wada hadalno ama aan ishabaarno? Aaway Soomow? Ma haysaan? Magaalada ma ka maqan yahay? Maya, waa joogaa. Waa hubaa inta badan sidaan qiyaasayo inuu warku gaaray, laakiin war lagama hayo isagii saaxiibadiiba. Waxaan kaloo warku hayaa in qaar kaloo gobollo kala jira caroodeen, suufiyadii iyo qabuuriyadii, oo yidhaahdeen maxaa loo fiirsanayaa, maa meel la saara ninkaan iyo saaxiibadiiba, maa lala doodo, maa lala habaartamo. Kuwo badanoo isla quman, war ama Hargeysa jooga dhaha, ama Jigjiga jooga, ama Gaalkacyo iyo Garowe jooga, ama Burco iyo Caabudwaaq jooga, ama Guriceel iyo Baydhabo iyo Kismaayo jooga, qabuuriyow bannaanka imow. Waxaa tahay ma leh, waxaa tahay ahlushirki. Nin kastoo munaaqib difaacayow, bannaanka imow haddaad diin hayso. Haddaadan hayn maba hayside, Ilaah u toobadkeen. Midda kaloon ku sii darayo ku celinaya waa maxay? Haddaad isku kalsoon tahay oo aad rumaysan tahay waxaad haysataa xaq inay yihiin, maxaad ishabaaridda uga baqee? Qofku markuu isku kalsoon yahay oo isagu inuu xaq haysto rumaysan yahay, bannaanku imaanaya. Diini Muxamed baan wada sheeganaynaa calayhi salaatu wasalaam, annaga iyo suufiyada qabuuriyadaaba. Kama hadlayo nin aan Ilaahay kheyrkii baryayn, horaan idinkugu sheegay. Nin Alla keliya caabudaya, Nebi Maxamedna raacay, shirkina aan oggolayn, kaas walaalaan nahay, ama Soomaali ahaado ama qolo kale ha ahaado. Laakiin nimankan waa niman laandheero fara badan, adduunka o dhan bay joogaan. Qaadiriya oo Soomaaliya joogta, Axmediya oo Soomaaliya joogta, Zayliciya, Saalixiya, Idriisiya, intaba Geeska Afrika waa laga helaa. Suudaan waxaa sii dheer Tijaaniya, Samaaniya iyo qaadiriyadiiba ku sii dar. Galbeedka Afrika Tijaaniya, Turkiya Shaadaliya, Bakistan, Afghanistan, Indonesiya, waddankan loo yaqaano Indiya, Naqshabadiya, Maaturidiya, Zahrudiya, waxaasoo dhan baad matalaysaa. Soomo bannaanka imow, ilma adeeradaa matal, saaxiibbada aad la caqiidada tahay matal. Mid kastoo Ilaahay keliya u yeerta, ama bari ha joogo ama galbeed ha joogo, munaaqibka iyo waxa ku yaalna shirki u yaqaanana anaa matalaya. Haddaad caqiide xaqa haysa bannaanka imow, haddii kale toobad keena. Warku soo ma cadda, meel uga badan male. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa rag odayaalo waaweynna inoo yimaadeen, khayr Allah idin siiyo. Wax badan baan masaladan ku wareersanayn, hadda waa ka qanacnay. Ilaahay cid loola yeehan karaayo ma jirto, Alle keliyaan u yeeranaynaa. Wakaa diinkii xaqaha. Khayr Allah idin siiyo, adinkana waddadaad noo ifisan. Waa rag ku soo abaaday 50, 60, 70 sano oo maalmo badan ama internetyada ka fiirsaday ama masaajid ka yimid ama meelo kale dood ka dhagaystay. Waxaa u soo baxday saaxib almunaaqib inuusan diin haysan, inuu shirkiga diinta Abujahal buunbuuninayo, inuu diidan yahay Ilaahay keliya in loo yeerto, rabu samaawaati walard. Odayaashii waxay yidhaahdeen waa ka qanacnay, kuwo kalena waxay yidhaahdeen waxaan sugaynaa nimankaasu intay habaarka imaanayaan, kala baxa dambe ayaan sugaynaa. Hadday baa habaarka imaan waayaan marka ka warrama. Iyagii su-aashaasaan u diraya, waxaan u marinaya warbaahinta, hadday habaarkii imaan waayaan Soomow iyo saaxiibadii iyo muftigooda la ii sheegay Biyamaal u fadhiya maantaan magaciisa maqlaya. Magacii muxuu ahaa? Muuse Jiilaani miya mise Cumar Jiilaani? Mid muftiya u fadhiya Biyamaalow oo kutubtii khuraafaadka o dhan akhrinayo, muftigii weyna bannaanka u soo baxa. Waa ishabaaraynaa, awal baa cilmi lagu weydiinay. Nin burdaya akhrinaya munaaqib cilmi la weydiin maayo, oo intuu yimaado ma dhihi karo waxaan waa xaq, wuu is og yahay. Laakiin soo kuma qanacsanid oo ummad badan kuma hanuunisid saad rumaysan tahay? Haa, aan kala baxno. Ilaahay baan baryaynaa inuuna kala saaro, Ilaahayna waa kala saarayaa. Oo haddii la ishabaaro dadkuna alla tuugaan, waa la kala saarayaa. Hadday la aamusan yihiin suufiyadu, waa laydinka hari doonaa maalmo haddaad aamustaan, bisho haddaad aamustaan ama 2 toddobaad, iyagaa iska daalayo aamusi doona. Ma hari doona annagu. Weligan waxaan taagannaha bannaanka imaada. Maxaa yeelay ummad baan rabnaa inaan ka fujinno. Rajada aan ka qabo shakhsiyaadka suufiyada ee Ilaahay khayrkii baryaya iyagu inay toobad keenaan, rajada aan ka qaba aad bay u yartahay. Laakiin dad bay lumiyeen, waalidiinteen iyo qaraabadeennay lumiyeen. Hooyada iyo aabbaha coronavirus maanta inuu ku dhaco haddaad maqasho, wadnaha ku xanuuni lahaa. Ka warrama hooyo u yeeranaysa "Akithnaa yaquuth, madad yaa Jiilaani, Faadimo rasuulay" leh ama abbayxaawoy leh. Hooyo shirki bay ku jirtaay. In shirki ay hooyo ku dhimato iyo inay coronavirus u dhimato, kee roon? Coronavirus inay ku dhimataa roon, ayadoo ahlu tawxiida. Haddiiba coronavirus ay ku dhimato, Ilahay inuu naxariistaan rajayna, bal darajatu shuhadaa la gaarsiiyo. Laakiin aabba iyo hooyo ayaa shirki loo fatwooday. Ninbaa hor fadhiya, wuxuu leeyahay samadaa layga quudiyaa, sirul asraar baan aqaan, baxr al anwaar baan aqaan, Ilaahay xaggiisaan wax ka arkaa, looxul maxfuudka ii muuqda. Waxaasuu yidhi. Odagii abartiina waxay yidhaahdeen maa shaa Allah, culimo waaweyn, ishaara halo lagu arku dhihi. Kulli been waa. Looxul maxfuudka cid aragtaa ma jirto, isaguna ma arko, awliye kalena looxul maxfuud ma aragto. Wuxuu iskaga dhigayaa qofka qof habeenkii caalamul asraar ku jira, samaawaadka laga quudiyo, Ilaahay xaggiisa hadduu raba Kacbada ku tukado. Waxaas beentii intaa soo socon jirtay, beentu hal lugee leedahay, lugtii baan qabanaynaa. Marka waa doodnay, dood gaagaaban waa ka baxeen, muddoodii weyneed baan ballaminay, ma soo socdaan. Habaarka see laga yeeli? In lays habaaraa la rabaa. Qur'aankeena ku taallaa meesha ugu dambaysa lagu kala baxaya inay tahay ishabaarid. Waa maxay? Waxaa la yidhahdaa daawada waxaa u dambeeya isgubidda, soo maaha? Aakhiru dawaa alkay. Kala baxa u dambeeya waa maxay? Ilaahay baan baryaynaa, fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Waa is og yihiin marka, juuq iyo jaaq ma leh. Aaway culimmadoodii? Aaway fuqahadoodii? Aawa raggii rumaysnaa inay samaawaadka iyo howlahoo dhan ku dhex jiraan oo mas-uuliyiin yihiin oo Ilaahay wakiishay? Dadka beenta ka daayo, toobadkeena. Ilaahay idin abuurta u soo laabta. Ma diideen aan kala baxno? Ma diideen habaar? Haddaad dooddii iyo sharcigii iyo aayaddii ku qancin weyday, jahannamaa ku qancinaysa. Waxaan ugu celcelinayaa in laba qof iyo saddex qof weliba isku darsada dheh, oo midka Hargeysa jooga iyo kan Garoowe jooga, kan Kismaayo jooga iyo midka Garbahaarey jooga, burhaanta isku darsada, burhaanta karaamada isku darsada iyo ducada iyo dikrul awliyaa. 30 ha ku yimaadaan, 30-ka baanaa la habaartamaya. Maxaa yeele waa ahlulbaatil, waxba ma tarayaan. Inay dumaan baan rabnaa. Meesha u dambaysa maanta waa zuulayaan. Qof walba dadkii shacabkaa baa garanaya. Haweenayda cajiinta iyo caanaha gadaysaa maanta waxay leedahay oo hadday wax hayaan may yimaadaan. Haa, shacabkii baa fahmaya, odayaal waaweyn baa fahmaya. Haddii la qarin lahaa yaa fahmi lahaa? Ummaddii naar bay u kaxayn lahay. Ma qaranayna marka, waa kula dagaalamaynaa addacwa. Haddaad cilmi haysaan la imaado. Weliba culimmadiina waaweyneo, raggii koofiyada waaweynaa way raggaan sheegayno inay bannaanka yimaadaan. Hadday xishoodeen oo ay ka baqayaan koofiyaddu inay ka dhacdo, waa ogahay, wax kale ka baqi maayaan. Ilaahay ha u toobad keenaan. Adduunkan waa laga tegayaa. Shaksi bini aadanoo adoo kale aad hortegi weyday, ka warrama Rabbulcaalamiin? Mal maxaad la hortegi xujaa? Ilaahay baad xuja bini aadan adoo kale intaad la doodo aad miiska ku gedin karto, Ayaad xujo la hor imaan weyday. Ka warrama Rabbulcaalamiin, maxay la hortegayaan Ilaahay? Maaqifnaa yaquud madad yaa Jiilaani ba Ilahay la hortegi? Meeshii looga yeero joogo Jiilaani miya Ilaahay la hortegi? Maanta lay tusayay adkaar baal cusuba hadda ay sameeyeen, qasiido cusub. Waxaa la yidhaahdaa: yaa Jiilaani, yaa Jiilaani, yaa nuur alhudaa, ajib dacwatii jamiican ya daahira. Subxaana Allah, waa shirki. Markuu midkii la fahmo mid kale la soo baxaya. Yaa Jiilaani, yaa Jiilaani, yaa nuur alhudaa, nuurkii hanuunkow, ajib dacwatii jamiican, baryadaydoo dhan aqbal. Subxaana Allah, war miyaan waxaasu kufri iyo shirki ahayn oo lagu xadraynayo, madaxa lala ruxayo, garbaha lasu dhadhoonayo? Ajib dacwatii jamiican, baryadayda oo dhan aqbal, yaa daahira, kii muuqday oo bannaanka yaallayow ama kii guulaystayow. Waa af Carabi, way ku xadraynaya. Hadday cusub tahay middani. Haddaan laga qaban dadkii oo cid u istaagtay Alla uusan u keenin oo waran ku noqoto shirkigii, ummaddiina horey u lumiyeen, qaar badan baa sababkooda jahannamo ku aaday. Kuwa nooloo dambena ma yeelayno, waa la rafanaynaa. Inta Ilaahay ugu talagalay hanuun way hanuunaysaa. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: bal naqdifu bilxaqi cala albaatil fayadmaguh faida huwa zaahiq. Allahu akbar. Yacni naqdifu bilxaq, xaqa ayaanu ku ganaynaaba Alla yidhi, cala albaaili, baatilka dushiisa, fayadmaguhu, markaasuu zuulinaya, waa dakhraya, faidaa huwa zaahiq ay zaa'il, baatilkii waa zuulaya. Mar walba baatilka Ilaahay xaq buu ka hor keenaa. Waxaan la dagaalamayna dhalasho ma aha, degaan ma aha, dhul ma aha, laakiin waa maxay? Anna maca Allaahi aalihatan ukhraa baan diidanna. Ilaahay cid lala caabudaa jirta, waana baatil, waa baatil, waa shirkiga ambiyadu la dagaalameen, waa kii Nebi Maxamed Alla uu la soo daray inuu la dagaalamo, liqowlihi tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Balaadu dhegaysta kalaamu jabbaaru samaawaati walard. Adiga hortaa macallinow, nebiyow calayhi salaatu wasalaam, ma aanan dirin rasuul ilaa haddaanu dirnay waxaanu la dirnay annahu laa ilaaha ilaa ana, mid xaq lagu caabudo ma jiro aniga mooye, facbuduuni, ha laysoo caabudo. Hadafkii ambiyada loo soo diray, adduunyada loo abuuray, janniya naar lagu kala gelayey oo tawxiidka ahaa ayay shirki ku dareen. Ummaddii bay shirki diintooda uga dhigeen. Wallaahi wax ka weynoo lala dagaalami lahaa ma jirto, wax ka weyno wakhti loo huri lahaa in dadka laga badbaadiyo wallaahi ma jirto. Qofka caaqilka oo Ilaahay hortiisa ku xisaabtamayow, waxaan maanta diidannahay badeeco iyo dhul iyo ganacsi ma ahan, waa Ilaahay adduunka abuurtay ee aniga adigana abuuray in loo shariig yeelaa la rabaa. Annaguna waa diidannahay. Ma xaq baan ku taagannahay mase baatil? Ii jawaab akhyaare, hoosa u hadlina. Soomooba intuu yidhi maa kor u hadashaan biri, ma soo celinaynaa baalkii? Ii sheeg, munaaqibkaan soo celinaynaa. War mayla qabtaan? Haa bay yidhaahdeen. Munaaqabkaan burburinaynaa, tawxiidkaan u istaagaynaa, mayla qabtaan? Weli qabuuriinta ka cod hooseysaana, maxaa dhacay? War munaaqibkaan duminaynaa, tawxiidkaan u taagnaanaynaa, mayla qabtaan? Allahu akbar. Dacwat lxaq wey, waa dacwatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa diidnay munaaqib iyo burde in dadkanaga diin looga dhigo. Waxaan rabnaa odayaasha arrintaa rumaysan inaan ishabaarno, fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Taasaan rabaa Ilaahay idinkii. Maanta waa Shacbaan, waa 10 wey. Waxaan jeclaan lahaa Shacbaankan gudihiisa ninkii odagaa inuu iskeeno. Hadday jiraan kuwo kaloo Jigjiga iyo Hargeysa jooga, ballan waxaa igaa tigid inaan u dirayna, tigid oo caraysan oo dhahayo ma lala habaartamo, tigid annagaa u dirayna haddiiba diyaaraduhu ay furan yihiin, eeraboorradii coronavirus u xiran yihiin, si ay u yimaadaan oo Muqdisho oo ra'su Soomaal ah, meeshii Soomaaliya o dhan madaxeeda ahayd baan joognaa. Hadduu Gaarisa ka imanayo waa soo dhaweynayna, hadduu Baydhabo iyo Kismaayo iyo Garbahaarey ka imanayo waa soo dhaweynaynaa. Ilaahay khayrkii iyo awliyaa loo yeertaa ninka dhahayow, meel kastaad joogtaba cagtanada mushrik baad ka tahay. Allahu akbar. Meel kastaba joog ama caalamka meesha u dambeeya deganow, Ama gurigayga guriga ku dheggan deganow, ama xaafad dariska annagaa ku jira, Ilaahay khayrkii ma caabudda, mushrik. Alla keliya haddaad caabuddo oo cid kale inaad u yeerato aadan oggolayn oo Ilaahay keliya rajaynayso oo keligii u hoggaansan tahay, dunuub kastaba ku dhac, haddaadan bannaysanayn, muslim walaalkeenaad tahay. Ama waxaad joogtaa galbeedka caalamka ama bariga caalamka, caqiide cad soo maaha? Hada huwa caqiidat lislaam. Ilaahay baan ka baryayaa inuu na kala saaro annaga iyo daalimiinta mushrikiinta ah. Rabbulcaalamiin, aamiin dhaha. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, ka baryaya subxaana wa tacala. Way ishayaan, way iscelcelinayaan hadda. Waxaa laga yaabaa kii la soo diri lahaa inay ka fikirayaan, adigu bax, maya, adigu bax. Laakiinse anigu idiin doori maayo, Soomow baan idhiye. Haddaad mid kale ku soo beddeshaan oo raggiinna waaweyn ka mid ah, qabuuri qabuuri low ii yahay, ma kala sexla aniga. Waa la habaartamaya nin kastoo ku doodaya in waxa ay samaynayaan ay xaqii tahay oo awliye bariga ah. Annaguna waa shirki baan leenahay, waa diinta Abujahal wa. Marka Ilaahay baan ka baryaynaa inuuna kala saaro. Sidaa haddii lagu socdo oo waxoodaan u jiraan, internetyay leeyihiin, raadiyayaal bay leeyihiin, masaajiday leeyihiin, ducaad bay leeyihiin, kuwa xarfaano waxay leeyihiin xadiidka isku dayaya mawduuca dadka iyo xadiidka kale daciifka inay dadka diin uga dhigaan. Dad badan oo juhalo masaakiinoo diintii jecel bay lumiyeen oo waxay uga dhigeen shirki maxabatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga la jeclaaday uga dhigeen shirki. Ninka nebiga jecel waxaa lagu garanayaa mawliidku xoola qalaabay dheheen. Mawliidka ayuu xuska nebiga qalaa. Markaas intii yaree duqda haysatay iyo odaga xoogaagii kaydka waabuu dhihi, jacaylka nebigan ku muujinaa, kuwa neef weyn oo kun iyo dhowr boqoloo dollara ayuu soo gadaya. Maxaa dhacay? Nebigan ku xusayaa buu leeyahy. Waa shirki. Lacana Allahu man dabaxa ligayr illaah. Ilaahay ha lacnada buu yidhi nebigu ninkii Ilaahay khayrkii u gowracay, rasuulkii Alle u gowracaya ama awliya u gowracaya ama awoowe u gowracaya ama cid kale u gowracaya, waa dabiixa ligayr illaahi. Marka yaa lumiye oo shiikh u ah? Shiikhiisii maahmaabuu u keenay, wuxuu yidhi ninkaan shiikh lahayn shaytaan baa u shiikha. Markaasaa qofku wuxuu leeyahy shiikhaa ku dabafayl. Maalinta qiyaamaa la tegayaa, qaadiriyadii calankooday taaganayaan, markaasay soo xaroonayaan jannada. Axmediya imaanaysa, calankooday taaganayaan, was jannaday ku xaroonayaan. Oo Saalixiya imaanaysa, Alla muxuu been u tiriyey? Godka lagu cadaabiyo muxuu uu been sheegay buu ninka odaya kan waxaas u fatwooday, muxuu been sheegay? Maalinta qiyaama calan qaadiriya mid uweysiiye janno laguma gelay. Ninkii Ilaahay waxiday ayaa janno gelay oo Nebi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam. Calan iyo faarax qiyaamaha maaha. Waxaad rumaysan tahay baa qabriga nala tegi, banka qiyaamahana la soo istaagaysa. Diinu tawxiid waxaan hayna janno ma gelay, liqowlihi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun muslima. Saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa wey. Jannada ma gelayo ilaa naf Ilaahay u hoggaansan mooye. Qof Ilaahayna u hoggaansan, makhluuqna u hoggaansan, ilaahyo badan buu caabuday. Waxaan rabnaa markaa saad ila fahamteenba, dad badanna hadda ay dareemeen, qaarna waa shakiyeen, shaki baa ku taagan oo waxay leeyihin waxaan haddiiba saan ay tahay. Waa arrin loo baahan yahay. Shakigu waa bilowga inuu xaqa fahmo. La waxaanu ku dheganaa awal oo aabbo ka dhaxlo, awoowo ka dhaxlo, jimcihiisa iska bundumanaya. Markii la yidhahdo waxba kama jiraan, waa shirki, kii kuugu yeeray baadi buu kuugu yeeray ee uu maqlo, inuusan maqlin baa darane. Adinkana maxaa laydinka rabaa? Faafiya internetyada dacwada tawxiid ku faafiya, memoriyaasha ku faafiya, dariiqyada ka faafiya, si kastood ku faafin karto faafi. Ilaahay cibaado uga raadso subxaana wa tacaala, ajar alla uga doono. Nin adoon dukaan haddaad leedahay, bajaaj haddaa wata, bajaaj ka daar, labada qof ee saaran dhagoodaa ku maqla. Caasila haddaad tahay, kuwa caasigaaba ceelasha iyo aad waqti dheer baaba jiro, hal saac ba gaarigu la saaran ku dhowaad ama 40 daqiiqo u daar. Maqashii shirkiga awliya baryiga waa kufri, waa kufri, waa shirki. Ha isxajiya hadduu rabo mushriga, xoogaa ha dhibsado, cabaar buu gowsahaas ku haynaya. Kadib maxaa imaanaya? Waa bini aadan, caqli buu leeyahy. War waxaan maxay ka dood baa gaariga ka dhex furmaysa. Dukaan baad gadaa, ka daar, isdhihin dadka burka kaa gadan maayaan iyo bariiska, ha u jixin jixin, daar tawxiidka ha maqlaan. Baradhaad gadaa iyo yaanyo, waa imu rag odayaalo ganacsatadii khudaarta ah, ku daar meeshaad joogto. Haddiiba aad fursad wax lagu daara leedahay, badanaa dadkaas waa ku adag tahay. Marka waxaan ka wadaa faafiya, weliba internetyada maanta ugu fudud. Hal laxda, daqiiqad keliya caalamka waxaad ku gaarsiin kartaa atawxiid, ku caddayn kartaa.
Shirkigay ku caddayn kartaa. Ummado badanoo hore u arki jirin ku hanuunaya, qaarna ay shakinayaan, qaarna waa hanuunsanaayeene, awalbayba hanuunsanaayeene, iimaan iyo habaat bay ka sii qaadayaan. Kun daaciyan ila Allahi, marka adigu noqo mid Ilaahay diinkiisa dadka ugu yeeraya. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ayaa ka war wanaagsan nin dadka Ilaahay ugu yeeray keligii in la caabudo, camal wanaagsanna isagu la yimid, muslimiintaana ka mid aha yidhi, ay muwaxidiin, alla keliya caabudaya? Sharaf iyo ciziya karaamo wey. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: ashirku mudbir watawxiidu muqbil. Qof kastoo caaqila waa u muuqdaa shirkigii oo sii cararaya, hadba derbi ka sii kufaya, sii degdegaya, soo maaha? Tawxiidkii oo soo fuulaya jaranjarada oo shirkigii la hutaynayo. Maxaan ka wadaa? Ahlu shirkiga hadday dhuumanayaan, ahlu tawxiidkiina soo socdo, soo laisma bedelayo? Nacam, nacam. Shirkulqubuur waa dumaya, wuxuuna ku dumayaa Qur'aanka la akhrinayo. Maaha awood ciidan iyo ragannimo kugu jirta iyo inaad ma aha. Qur'aanka iyo xadiidkaa shirkiga duminaya. Iyagii baan hanuun la jecelna, baadida inay ka baxaan baan jecelna. Haddii shirkigooda madaxa loogu salaaxo, weligii mushrik buu ahaanaya, adigina cadaab baad aadaysa. Maxaa yeele waad qaris. Ha qarinina. Marka si xigmadaysanaan u caddaynayna, waa kula dagaalamayna, waxaan leenahay waxaan waa baatil. Hadduu doodayo kula doodaynaa, haddii uu ogol yahay waqtina si waqtigaan siinaynaa. Haa, ilaa aakhirka dambe. Hadda meeshaan isla marayna xaggee wa? Aan ishabaarno. Aad baan u jeclaan lahaa Shacbaankan gudihiisa inaan ku kala baxno masaladaas, oo ay keenaan ama odayga Biyomaalow jooga haddaba aan magaciisa sheegaya, Hebel Jiilaani, oo maanta la iga tusay internetyada aan ka arkayo, le waa mufti. Mufti maahan, ii sheeg, hogaamiye ruuxi, waa ruuxi. Iyo Somow oo cadcad, isaguna maba qarsadaba, munaaqabkan soo celinaya ku haya, iyo kuwan kale la yidhahda Jigjigay, Hargeysay ka caraysan yihiin. Dhammaan isu imaado, burhaanta iyo karaamada isku darsada. Bannaankaan wada imaanaynaa, isku darsada ka ducadiinna, waxaad akhrin kartaan soo akhrista. Haddaad guulaysataan, calankii Qaadiriya gees iyo gees ka taaga waddanka. Kuwii tawxiid sheeganayana Allah idinka qabto oo gubayba. Haddaad guulaysan weydaan, maba guulaysanaysaana. Intii adinka idin raacday oo dhan baa hanuunaysa marka Allah adinka idin gubo. Maxaa yeelay Ilaahay marka la baryo, mubaahalana ay noqoto, waxaan deg deg u rajaynaynaa inuu ka soo jawaabayo Rabbulcaalamiin. Maxaa yeelay waxaan isku haysannaa Ilaahay keliya iyo Ilaahay cid ha lagu daro. Wallaahi arrin weyn waa. Hadday caqli yeeshaan oo yidhahdaan habaar ma gelayno, waa raganimo. Ay u hadlaan sidii Sharxabeel, ninkii odaga ahaa ee wafdigii Najraan hoggaaminayey ee nasaaradii nabiga Alla uu yidhi la dood, oo haddii dooddii ay diidaanna la habaartan. Nin internetka maalin wata soo qora wuxuu yidhi qolada aayaddaasi ku soo degtay, faman xaajaka fiihi min bacdi maa jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnata Allahi cala alkaadibiin. Aayaddaas dadkii ay ku soo degtay nasaaro waaya, muslimiinta dhexdooda ma ahayn. Asagaa ka dhacsan. Marka annaga qabuuriya muslimiin ba uma naqaan, mushrikiin iyo muslimiin wey, maaha muslimiinta dhexdooda. Marka hadda adaa moodaye nin awliyada caabuday iyo nin Alla keliya caabuday ma isku diinba? Maya, mushrikiin baan la doodaynaa. Marka annaga murji'adii baasha qarinaya ma nihin. Waxaan la doodayna oon la habaartamaynaay dad aan iskaga soo horjeedna asalkii waa. Salaad iskuma haysana iyo soon iyo zako, maxaan isku haysanaa? Altawxiid. Nin Ilaah u shariig yeelaya muslim maaha. Marka aayaddaasu mushrikiin iyo waxay kusoo kala iyo nebiga soo ma ahayn, muslimiin iyo nasaara. Haddana waa qabuuriyiin iyo muwaxidiin. Bannaanka ha yimaadaan si aan isu habaarno. Haddii kale laba mid baa laga doonaya: waa toobadkeennay, gacanaan taaganay, iyo ma habaartamayna, habaar uma jeedno, laakiin dacwadeenni aan wadnay halkaasi ku istaagtay. Maxaa yeele Sharxabeelba wuxuu yidhi ma habaartamayno, laakiin waxaad na weydiisaan iyo ducaaddiinna ogolna nagu dhex wada. Taa marka qabuuri lagama sugaayo maanta, say u madax adagin u kibirsay marka loo fiiriyo. Dacwadeennii waa dantay, qabri dambe loo yeeran maayo, munaaqibkana waa xareynay, bal waxaa rabtaan noo sheega oo adinku tawxiid noo sheega. Ma laga sugaa? U malayn maayo. Say isula quman yihiin, baarka isula leeyihiin. Haddaa isla qumantaa dee bannaankayma waan ishabaarno. Miyaadan ku kalsoonayn Ilaahay inuu kula jiro?
Soo kuma kalsoon inaad diin haysato, Allah adig ku taageersan yahay? Haa, Ilaahay meesha uu taageersan yahu ayidaa, waana beentaa, kuma taageersana Ilaahay. Ilaahay shirki ma taageero. In Allaha bari'un min almushrikiin. Ilahay mushrikiinta beri buu ka yahay. Annagaa rumaysan tawxiidka aan wadno Ilahay inuu taageersan yahay, keligii in la caabudo aan wadnaa, Nebi Maxamedna in la raacaan wadnaa. Ilaahay waddadaasuu taageersan yahay. Taada ma ahan, bannaanka imow. Haddii nimankaas labada arrimoodba laga waayo, inay gacanta taagtaan iyo inay habaar la iman waayaanoo shibtooda ku ahaadaan, horta ka hari mayno, taa ku bishaaraysta. Intaan noolahay anigii saaxiibadayba cagtaan cagta u saarayna, waaba jabeene, cagta ayaa cagta loo saaraya. Laakiin waxaan rabaa dadkii badnaa ee ku sirnaa ee laga yaabo isla ninkan waa tukadaaye, awliyana ha u yeerta, laakiin xajkii dhaweytu wuu aaday, masaakiinta waxbuu siiyaaye, salaadda salaad kuma daree, salaatuleyl buu istaagaa. Inaad ogaato waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Camalkao dhan maxaa burburiyey? Shirk. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Inaadan shakin markaad ogaato Ilaahay kuwaas ku fahamsiiyey, inaad ugu shukri noqdo, xarigga Ilaahay ku dhegto, magacii Alla bixiyey magac ka dhigato, almuslimiin. Intaha alamr. Nabigii Allah raac, muslimiin ku dheg. Shirki meeshaa ku aragtana waxaad tirahdaa: uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaah. Waxaan sugayaa oo adinkana idinka codsanaya qof walba inuu soo qalqaaliyo. War soo xaq kuma taagnin, orod gala, ma maxaa idinku dhacay? Waa la caraabiyaa, bal inuu soo xanaajiya xataa ugu yaraan oo yidhaha mar walba maxaa nala ku waanjabaya? Yaa dhaarta naga xiga? Miya Allah nala ka xiga? Mid Allah inuu soo faniiniyaan sugaya. Waana arki doontaan haddayba xoogaa wax ismoodeen qaarkood inay yimaadaan. Bannaankaasaa la isku habaaraya, Ilaahay baan wada tuugayna. Ma garanayo anigu meel ka sokaysa oo dadkaa lagu soo qaban karo. Haddii laakiin Alla midkaa tuugtamay ee habaarka galay Alla meeshu ku halaago, caalamkii oo daawanaya, qalabkii warbaahinta lagu daawanaya Alla ku halaago, nin dambe oo qabuuriya la sheeganaya male. Bal ummado kalea ku hanuunaya, waddamo kale jira oo maanta ciid ka cunaya, qabuuraha ciidda ka cunaya. Dacwadeenna marka dacwo Muqdisho iyo Geeska Afrika iyo ku saabsan maaha, dacwa caalamiya wey, waa laa ilaaha ila Allah. Ilaahay idankiina way saro maraysaa. Baatil badan oo soo shaqeeyeyna wuu dumayaa, hoos buu aadayaa. Jazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.